Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay isaga oo waraysi dheer lala yeeshay inay mar dhow oo aan fogeyn badda cas ay gaadhi doonaan, islamarkaasina ay heli doonaan marinbadeeda ay dowladda Itoobiya in badan ku taamaysay. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada badda ee waddanka Itoobiya oo la yidhaahdo Genaraal Tashome ayaa waxa uu asaguna sheegay in dekedda Casab ee waddanka Eritrea Itoobiya ay xaq u leedahay, islamarkaasina ay samaynhayaan sida ugu dhaqsiyaha badan ee dekeddaasi ay gacanta ugu dhigi lahaayeen. Dowladda Eritrea oo arrimahaasi ka jawaabtay ayaa waxay sheegtay in ay Itoobiya hurinhayso dagaal weyn oo gobolka ka dhaca, waxaana dabada ka riixaysabay Eritrea tidhaahday dowladda Imaaraadka Carabta. Dowladda waddanka Masar ayaa sheegtay in haddii dagaal uu dhex maro Itoobiya iyo Eritrea ay si aan dadbanayn u taageeri doonto dowladda waddanka Eritrea. Haddaba dhegaystayaal, warbixinta waxaynu ku eegaynaa arrimahaasi khilaafka ah ee kasii daraya Itoobiya oo sheeganaysa inay xaq u leedahay dekedda Casab ee waddanka Eritrea iyo jawaabaha meelaha kala duwan ka soo baxay. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 2da Sebtembar sannadda 2025-ka, waana habeennimo Arbaco ah. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, dowladda Itoobiya ayaa waxa ay raadinhaysaa goob ay ka gasho badda cas, iyada oo marar kala duwan ka hadashay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya wakhtiyo badan ayaa arrintaasi uu ka hadlay. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Itoobiya iyo weliba siyaasiyiin ayaa iyaguna sidaasi oo kale uga hadlay. Haddaba waxaa ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waraysi u siiyey telefishinka qaranka Itoobiya ee la yidhaahdo ETV oo la baahiyey 1da Sebtembar oo ahayd xalayto. Waxa uu ku sheegay in khaladkii Itoobiya ka gashay ka tanaasulka dekedda Casab ee Eritrea la sixi doono berri. Waa sida uu yidhaahday, berri ayaa la sixi doonaa khaladkii ay Itoobiya ka gashay dekedda Casab ee Eritrea. Dadaalka Itoobiya ee ku aadan in ay hesho marin badda casa ayaa waxa uu kiciyey xiisad cusub oo kala dhexaysa dalka Eritrea, taasi oo madaxda Eritrea horay ay ugu tilmaameen qorshahani ajande sun ah oo sheegasho ah. Muddo 1000 sano ah ma aanaan awoodin in aan ka faa'iidaysanno webiga Niil oo aynu ka helno adeegyada ay ahayd in uu bixiyo. Sidaasi oo kale waxa aan joognay badda cas ilaa iyo 30 sano ka hor. Joogitaankaasi waxa uu ahaa taariikh dhow oo shalay ahayd. Khaladkii shalay la sameeyey berrina waa la sixi doonaa, mana aha wax adag, ayaa waxaa yidhaahday ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo waraysigaasi ku yidhi. Waxaana lasoo hadal qaaday isaga oo fadhiya goob qurux badan oo u dhow biyo-xidheenka webiga Niil arrimo badan oo ay ka mid tahay biyo-xidheenka ay dowladda Itoobiya mar dhow sida la saadaalinhayo ay xadhigga ka jari doonto iyo sidii ay Itoobiya biyo-xidheenkaasi iyo bad ay isoogu heli lahayd. Hadallada Abiy Axmed ayaa iman haya maalmo uun kadib markii madaxda diblomaasiyadda ciidanka Itoobiya jenaraal sare oo la yidhaahdo Tashome Gajumo uu ku sheegay dekedda Casab ee waddanka Eritrea in ay tahay ujeeddo qaran oo lagu hadalhayo gudaha dowladda. Hadallada ra-iisul wasaaraha ayaa la filahayaa in ay sii kiciso xiisadda kala dhaxaysa waddanka Eritrea. Abiy waxa uu sheegay in Itoobiya ay dhisi doonto mashaariic waaweyn oo lamida sida mashruuca biyo xidheenka sannadaha soo socda ee shanta ah, 10-ka sano ee soo socda ama 5ta sano ee soo socota. Mashaariic waaweyn ayuu sheegay in Itoobiya ay ka hirgelin doonaan. Hadda oo aan aragnay in aan bilaabi karno oo aan dhammaystiri karno mashaariic sida biyo xidheenka weyn, waxa aan si kalsooni leh idinku sheegayaa waa in aan bilaabi doonno mashaariic waaweyn oo kale oo 5ta sane ee soo socota aynu dhammayn doonno sida uu qorshaheennu yahay, amaba haddii ay ugu badato 10-ka sane ee soo socota. Biyo xidheenkaasi oo noqon doona warshad korontada dhalisa ama warshadda korontada dhalisa ee ugu weyn Afrika ayaa awood u leh, buu yidhaahday, in uu soo saaro in ka badan 5000 oo megawatt oo koronto ah. Waxayna taasi keentay xiisadda Itoobiya kala dhaxaysa Masar iyo in ay sii laba kacdo marba markaa ka dambaysa. Dowladda waddanka Masar oo hadash ayaa waxay tidhaahday waanu awoodnay in aan burburino biyo xidheenkaasi, laakiin waxaanu xushmaynay shacabka Itoobiya, walow ay dowladda waddanka Masar ilaa iyo wakhtigan hadal hayso inaysan ogolaanaynin in xadhigga laga jaro Biyo xidheenka webiga Niil. Etoobiya ayaa madaxweynaha waddanka Masar Cabdulfataax Al Sisi waxay ku casuuntay biyo xidheenkaasi. Dhinaca kale, Genaraal Tashome oo ah madaxa arrimaha dibadda iyo badda ee ciidamada badeed ee Etoobiya ay leedahay ayaa waxa uu sheegay in dekedda Casab ay tahay meel ay dowladda Etoobiya leedahay, in dekedda dowladda Etoobiya ay dhistay, in dowladdii bixisay dekedda Casab ay ahayd dowlad ku meel gaadh ah, waa dhinaca Etoobiya, oo aysan ahayn dowlad sharci ah, sidaasi darteed in aan la odhan karin dekeddaasi Etoobiya ma lah. Waxa uu sheegay Genaraal Tashome in Etoobiya aysan badla'aan sii ahaan doonin, islamarkaasina sida ugu dhaqsiyaha badan ay u heli doonto badda. Hadalka Tashome oo dheeraa kadib waxaa ka soo jawaabtay dowladda Eritrea. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Eritrea oo qoraal soo saartay ayaa waxa ay sheegtay in Etoobiya ay ka shaqaynayso hurinta colaad aysan dabkeedu ciyaar ku dami doonin. Waxaa Etoobiya ay wadaa qorshe dagaal weyne uu uga qarxi doono gobolka. Waxay sheegtay dowladda Eritrea in Imaaraadka Carabta ay dabada ka riixayso Etoobiya oo ay doonayso bad iyo dekado wadamo kale ay leeyihiin inay ku taageerto Etoobiya. Xataa haddii dagaal uu dhaco, waxaa qayb ka noqon haya Imaaraadka Carabta, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Eritrea. Intaasi waxau qoraalku ku sii daray in Eritrea ay waddankeeda difaacan hayso, mar walbana ay og tahay Etoobiya iyo dhadhaqaaqyada ka socon haya. In muran la geliyo dhulka Eritrea waa daandaansi iyo dagaal la isu soo qaawiyey, balse waxaanu u nahay diyaar in aan difaacno dalkeenna, ayaa lagu yidhaahday qoraalka ka soo baxay dhinaca Eritrea. Dowladda waddanka Masar oo iyaduna dhinaceeda qoraal soo saartay ayaa waxa ay sheegtay in haddii uu qarxo dagaal u dhexeeya Eritrea iyo Etoobiya, dowladda Masar ay iyadu mar walba garab taagnaan hayso Eritrea, ayna hiil iyo hoo ku garab istaagi doonto dagaal haddii ay noqoto iyo haddii ay wax kala noqotoba. Weliba waxa ay sheegtay dowladda waddanka Masar in aysan markan qarsan doonin amaba ayna qarin doonin waxa ay ku taageerahayso dowladda waddanka Eritrea oo ay doonayso in ay ka garab istaagto dagaal ay sheegtay in uu yahay gardarro iyo dulmi oo Etoobiya ay ku wado Eritrea. Dhinaca kale, waraysiga dheer ee lala yeeshay Abiy Axmed ayaa waxyaabuhu uga hadlay waxaa ka mid ahayd bilaabistii biyo xidheenka webiga Niilka, waxaana uu yidhaahday isaga oo xalayto la waraysanhayay: Meles Zenawi waxa uu mudan yahay inaa loo mahad celiyo. Meles Zenawi waa ra-iisul wasaarihii hore Etoobiya. Waxaan filayaa in ilaa iyo 14 sano uu hadda sii dhimaadsan yahay, waana ninkii Abiy Axmed soo tababaray, dowladdiisu ay soo tababartay. Waxa uu yidhahday ninkaasi oo asagu bilaabay biyo xidheenka webiga Niilka inaa loo mahad celiyo ayuu mudan yahay, libintiisana la xuso. Waxa uu sheegay in xilligii ku habboonaa mashruucan uu bilaabay, isaga oo ficilkaas ku sifeeyey midkii looga baahnaa hogaamiye dal. Abiy waxaa kale oo uu ammaanay ra'iisul wasaare hore Xayla Maryam Desalegn. Maalin ka horna madaxweyne Mustafa ayaa waxa uu sheegay in libinta mashruucan Abiy Axmed uu leeyahay. Waxa uu tilmaamay in hogaaminta wanaagsan ee Abiy Axmed suurtogelisay mashruuca weyn ee biyo xidheenka webiga Niil. Madaxweyne Mustafa ayaa yidhi sheekada mashruuca Abay waxay noqon lahayd cutubyo qabyo qoraal ka mid ah buugga la qorahayay in la qoro haddii aysan jiri lahayn hirgelinta iyo dhiirigelinta hogaaminta ra'iisul wasaare Abiy Axmed.